أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Queen MMS oo maanta jooga gurigayga banaankiisa ama daydka saahaba u taqaanaan. Aniga Soomaaliya jooga oo kale, Arizona haddaa maqashaan waa Soomaaliya. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa channelkayga haddaad daawataan, please and please, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-ka waa xaggiina, ii saara please. Dukaankayga ka adeegta. Maanta waxaan sameynayaa cagahaan dhaqanaya. Maanta cagahaan dhaqanaya ama lugahaan dhaqanaya. Cagaha haddaa u taqaanid iyo lugaha haddaa u taqaanid. Banaankaa un fadhiyaa, beautiful place baan fadhiyaa. Meeshaas aadka u qurux badan baan fadhiyaa. Gurigayga daydkiisa saana u egyahay. Qadadayda banaanka ii taallaa, gudihii waa kaasaa, wax idinka qarsoon ma lahan. Dacsadaasaa banaanka ii taalla. Halkan waa storage. Gurigayga saana u egyahay. Neighborkayga waa kanaa, saasay u qurux badan yihiin. Baabuuraha iyaga halkaasay yaalaan. That's the life, American dream. Qofkii shalay u qabay inaan MMS soo noqonayno, aad baan waxaan u cafiyey dadkii aniga dhibaatooyinka ii geystay. Waxa weeyaan apartment bay iga soo rareen, house bay isoo dejiyeen. Apartment bay intay iga soo rareen bay town home isoo dejiyeen. Haddana waxaa idin tusayaa anigoo cagahayga dhaqanaya. Halkaanaan ka istaaraya, buttonka halkaas ku shaqaynaya. Waxaan ku shubayaa cusbo ama salt ka haba u taqaanaan oo loogu talagalay cagaha iyo jirka loogu talagalay baan ku darayaa. Cusbaan ku darayaa, cusbaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa vinegar. Vinegaraan ku darayaa, vinegar ama khal haba kaa u taqaanaan baan ku darayaa. Vinegar ama khal kaa u taqaanaan baan ku darayaa. Anigaa cagahayga gurigayga ku hagaagsada, anaa qalabkayga hore u gatay. Hantidaydii waxaa ka haray alaabtaana hantidayda hore ka hartay. Halkan waxaa ii yaalla maskaxdaan dejinayaa. Halkan luubaantaydii baa ii taallo, ii shidmaysa. Labadii cagood baan gashaday, waa kuwaan. Halkaanaan ku baashaalaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa anigoo ah Queen MMS. Halkaan cagahaa la saartaa. Waxaad u baahatid inaad banaanka cagaha usoo baxsatid, laakiin bar marka hore cagaha waxay ka dhigaysaa soft, lugaha waxay ka dhigaysaa soft, way jilcinaysaa lugaha, way jilcinaysaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe saara, thumb up saara. Daydkayga waan dhaqay maantayto. Quruxda nadiifta idinkama sheekayn karo. Daydkayga saan u dhaqay idinkama sheekayn karo. Daydkayga saasaan u dhaqay, nadiif weeye. Waa rusheeyey halkaan, dhulka waan dhaqay oo nadiif. Dacsadaasaan dhigtay. Lifekaasay Queen MMS ku nooshahay. MMS waxay ahaan jirtay hooyo geesiyada weligeed iyo allaheed, haddana way tahay, wayna ahaan doontaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso saan maanta cagaha u dhaqanayo. Maanta lugahaygaan dhaqaya. Lugahayga wakaasaa mashiinka kuu shaqaynaya, koronta ku shaqaynaya. Korontadiisa waa kaasaa, xarigeeda derbigaas banaankaabuu ku jiraa. Waa kanaa kuraastan iyo miiskaana banaanka ii yaala. Insha Allah dallad baan soo gadi doonaa, meel dallad ah oo fiican oo qurux badan oo aan fariisto, shaahayga iyo kafeegayga ku cabo baan soo gadi doonaa insha Allah. Haddana cagahaan dhaqanayaa. MMS nolol adag bay soo martay, nolol fiican bay soo martay, dhibaatay soo martay, dulmi bay soo martay. Waxaasoo dhanna waxaa ka gudba qof geesi ah ama qof calool fiican baa ka gudba. Qofkii isu dhiga dhibaatada ku dhacda, cid kaa bixinaysa ma jirto. Waa inaad tiraahdaa way dhacdaa, way dhacdaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Ben baa barateena baallaha la iska rifaaya. Waa inaad tiraahdaa nolol kastoo adag oo kugu dhacda way dhacdaa. Luubaan weeye adduunku. Adduunku waa luubaantaas. Dadkeennu waa luubaantaas. Marna xaggay u socotaa, marna xaggay u socotaa, marba meel bay u socotaa. Marka adduunyo iyaduba luubaana. Qofkii isdabageliya oo isdaba dhiciya oo ka daba orda, waxa weeyaan isagaa ku daalaya. Aniga waxaa idin odhan lahaa, dadka Banaadir deganow ama Muqdisho deganow, qoraxdaanaad haysataan, quruxdaan baad haysataan, weliba waxaad nooga fiican tihiin canageel baad haysataan, organic baad haysataan.
Barwaaqaad ku jirtaan. Gobolada Maraykanka qaar baa waxay yihiin weli winter ah. Gobolada Maraykanka qaar baa weli winter ah oo weli ay qabow ah oo banaanka ku jiro. Maanta markay arkaan caygu ka daadanaya. Aniguna Arizonan joogaa. Winter waan deganaan jiray, waan kasoo cararay. Winterka waxaa la dhahaa meelaha barafka leh. Ilaahay waa iga soo kaxeeyey, meeshaanan Ilaahay ku sugayaa. Idinkana waxaa idin odhan lahaa, barwaaqada iyo isbaandhayska iyo caanaha geela iyo limbambeelmada iyo isbarmuunta seeko iyo nimcadaad haysataan ku raaxaysta. Sidaad nolol u samaysan lahaydeen falankeeda qabta. Qof kastoo yimaada wuu tegayaa, madaxweyne kastoo yimaada maalin buu tegayaa, laakiin dadka nolosha laga rabo waa dadka shacabka ah. Wadanka idinkaa iskale, dalkiina nabad ka dhigta. Annagu waxaan leenahay mararka qaarkood, anagoo kulaylahan jooga, haddana inaan wadankii intaan aado caana geel soo cabo, isbaandhay soo cuno, oo limbambeelma soo cabo, babay soo cuno, moos soo cuno, oo adduunka dhibic dhibicdaasaan kasoo dhirgaan rabaa, mooska dhibiclowga ahaa. Cuntadaa haystaan anagu ma haysano. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa Banaadir joogta ama dhalinyarada Muqdisho, waxaan u sheegayaa, dhalinyaraa tihiin, wadanka dadkii iska lahaana waa idinka. Wadanka kayto kuma tiidin, wadanka idinkaa iskale. Farmaajo dalka saa ugu dhalateen buu ugu dhashay. Farmaajo waa madaxweynihiini, Khayra waa ra-iisul wasaarihiini. Ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kastoo yimaadaana maalin buu tegayaa. Wuxuu ka taga fiiriya, wuxuu ka tago fiiriya, laakiin ha fiirinina dalka inaad gubtaan oo waabkii laga dhisaba idinku aad xagxagataan oo idinku xooggiinni aad ku baabi'isaan. Iskuullada aada, waxbarta, nolosha hagaagsada. Dalku waa fakri. Annaga waddankan dadka Soomaalida jooga dadna way shaqaystaan. Aniga guriga aan deganahay kiraan ku deganahay. So dad aniga ila midoo iga xoog badan oo iga dad badan baa jira, haddana weli dowladdu biisho oo wax siiso. Haddaad mar walbaba noqotid gacanta hooseysa waad noqon, haddaad noqotid rabtid inaad noqotid gacanta koreysana waad noqon. Mar walbaba gacantaad doontid baad noqonaysaa. Cagaha aad iigu dhaqmaaya, waxaan dareemayaa feeling nice ah because cagahayga korontaa ku socota, massage ilaa iyo dhar maqlaysaan, dhararta yeeraysa. Waa maxay? Waa nolosha raaxa adaa samaysan kartid. Imise naagood baa waddanka joogta? Geedkan waxaan haystaa ilaa 2004, 2004 baan soo gatay. Intaas aan guuraya waa ila guuraya. So anaa gatay smine. Weliba remote control buu leeyahay. Meel baan ku arkaya maandhaweyta, bateri buu leeyahay, halkaas dhiransa dhar nooc nooc buu xataa u shaqayn lahaa, laakiin remotekiisi baan haynin. Waan helayaa, laakiin way ii yaallaa. Maalin kale insha Allah waan kusoo geli doonaa. Meeshaana waxaan rabaa wiifow inta dhigto inaan idin tuso anigoo inaan Xamar joogo oo kalaa oo cagaaro soo dhigto. Halkaan waxaan doonayaa halkaan inaan khudaar ku beertaan rabaa. Halkaas guri ah waxaa ka muuqata, ma ujeedaa? Cageed baa ka muuqda. Geedkaas waa yaanyo. Gabar baa degan Hindiyad ah, geedka yaanya ugu beeran. Marka waxaan rabaa anigana sideedoo kale. Waan wada hadalnay gabadha, waa isbaranay. Marka waxaan rabaa inaan yaanyo ku beerto gurigayaga. Xaafadahaygu saasay u qurux badan yihiin. Waa beautiful place, waa meel lagu noolaan karo oo Ilaahay lagu sugto. Saasaa cagahaygu iigu dhaqmaayaan. Qoraxdaasaan fadhiyaa, shaah baana soo qaadan karin because waa soomanahay, weli maan afurinin. So waxaan idin leeyahay, dalka ha la dejiyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Labada gabdhood oo walaalaha ah ee ishaystaan waxaan leeyahay, haddaa walaala tihiin iyo haddaad isla soo korteenba, sheekadiina waa la gelayaa. Raggu waa geli waayeen, annagoo dumaraa gelayna. Weliba anaa MMS isku dayaya inaan caawiyo gabadha la yidhaahdo, gabadha Shiikh joogta inaan caawiyo. Anigaa ballan qaadaya haddii Alla idmo, oo intaan xataa hadday iigu imaan kartana aan u cidiro, haddii kalena aan inta u tago soo kaxeeyo. Waa try garaynayaa. So DNA-ga Maraykankaana waxaan ka samayn karaa company, midna oga qaada UK, midna oga soo qaada Etoobiya. Waa u samayn karaa. Hadda ka horba dad badanaan ku caawiyey baa jira oo ayagoo halkan joogana looga qaaday ilmahooda halkan DNA, ilmahoodoo Kenya joogana looga qaaday. Marka systemkaas companygaasaan la hadli doonaa insha Allah. Marka waa kala bixi doontaan, raggu idima kala saarayo. Dumar baynu nahay. Inaan gacmaha isqabsanno oo inagu xumaanteenna iyo samaanteennaba aynu gacanta ku dhigno oo aynu ogaano inaan caqli badan nahay baan dumarka Soomaaliyeed ka codsan lahaa. Yaan la isku taagin farafaraha oo la is oranin heblaaya kana iyo hebelhebla way kaa caqli badnaan kartaa. Anigu eemasa inaan idinka caqli badnahay baan u malaynayaa. So idinku ma ogolidinin, idinku ma ogolidinin. Soonka Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, sadaqada Allah naga aqbalo, iimaanka Allah nagu sugo, muslim khaalisa Allah naga dhigo. Dadkeenna waxaan ka codsanayaa wanaagga iyo fiicnaanta inaad ka shaqaysaan. Queen ems halkaasa cagaheeda ku dhaqmayaan. Queenta cagaha waxay ku dhaqanaysaa vinegar. Vinegar waxaa la dhahaa khal. Ka faa'iidaysta gabdhaha, gurigiina caag soo qaata, ku shubta. Caagan biyahan kusoo qaatay, caagan biyahan kusoo qaatay. Geedaana waa salt, waa cusbo, ya waa cusbo. Marka waxaad samayn kartaan cusbada lagu mayrto oo inta bathka lagu shubto Lagu samaysto Epsom salt baa la dhahaa. Marka waxaad ka dhigan kartaan cusbada caadiga marka lugaha ku dhaqanaysaan, cusbada caadiga. Gabar baa ay bartay, marka waa tijaabinaya. Igu tiri, "Lugahaaga waxay noqonayaan, hooyo, soft marka cagahaaga ku dhaqay," igu tiri. Marka waa samaynaya. Wixii qof kuu sheego waa laga faa'iidaystaa. Markaan rabo banaanka inaan usoo saaro, saasaan banaanka ugu soo saaraya. Saa cushion-kaasuu leeyahay loogu talagalay inuu cagaha wixii ku maaragtay ku dhegdhega inuu ka qaado, inuu cagaha wixii ku dhego ka qaado. Meeshii cagaha laguu xoqi lahaa asaga cagaha kuu xoqaaye. Technology-gaasaa la gaara, asaga cagaha ii xoqaaye. Waa kaasa cagtaan ku xoqanaya. Marka intaad iscayrsanaysaan ama aad dadka idinkoo qurbaha jooga ummadda aad ku mashquulaysiin oo dadkiini Soomaaliyeed aad rabtaan, labadaas geed buu leeyahay, saasa cagaha loogu dhaqdaa. Haddaa rabtidna gacantaa ku qabsan kartaa, waa ku dhaqan kartaa. Haddaa rabtidna adigoo saas aad ku dhaqan kartaa cagahaaga. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka qurba joogta ah oo qurbaha jooga oo welfare-ada qaata oo nolosha intooda badan ka dhaqeen oo balwadiiyo drug-ga isticmaala, qaarkiinna aynaan wax badan fahmi karinin, waxaa idinka codsanayaa dalka dhibaatada ka daaya. Shacabkeenna yaan la kicin, dalka yaan la gubin. Aniga siyaasadaha ma galo, laakiin waxaan ogahay dhibaatadaas dhacaysa dad masaakiin ah. Waqtiga hadda la joogo waa COVID-19. Wax xataa u samaynaya mucaawino deg dega ma jiraan, wax wax idiin qabanaya ma jiraan. Soo wax ku aaminaya male. Sababta waxa weye COVID-19 baa adduunkii oo dhan haysta. Qof qof usoo dhowaan kara male. Shalay waxaa la ii keenay delivery fresh aan sugayaa la ii keenay. Banaanku idhiga. Wuxuu igu yiri, marka email-ka la iisoo dirayaaba la igu yiri, ma laguu soo galayo gudaha, banaanka lagu dhigaya. Taas waay waa inaad sharciga follow garaysaan. COVID-19 xanuun sahlan ma ahan. Ramadaan baa imaaday. Ramadaanka ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ha ka baqinina Ilaahay, laakiin ka xishooda. Dadka dagaalka ka daayey, xabadda ka daayey. FedEx baa la dhahaa xaafadaha alaabta keentaa. Baabuurka FedEx meel walba waa ku aragtaan. Maraykan waa kaasa. Wadanka xaafadda dhexdeedu dhex wareegaya, xaafadda wuxuu wadaa. Marka waxaa idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato. Channel-kayga haddaad daawataan waa Queen MMS oo idin leh nolosha ha idiin wacnaato. Dadka Maraykanka jooga ama Yurubta jooga ama meelahaas joogo dee barafku weli hayana, waxaa idin leeyahay don't be jealous. This is Arizona life. Kuwa Arizona joogaan aqoonsida noloshooda looga deedkayga waa kaasa, nice, clean, very good baan ka dhigay. Halkaasa waxaan rabaa inaan beer ku beerto, beer qurux badan inaan ku beertaan rabaa. Dhinacna flower kaga beero, wax indhaha u roon, wax indhaha u roon baan rabaa inaan samaysto. American dream. Aniga American joogaa. I was remember 1991 Soomaaliya aan joogay, dagaalkii ka dhacayay. Ilaahay baa iga soo saaray. Maantana noloshaanaan joogaa oo shimbir qurux badan baa halkaan meelo maraysa. Marka waxaa idin leeyahay channel-kayga daawada, subscribe saara, thumb up saara, share gareeya, ku baashaala, wax ka barta, wax ka faa'iidaysta. Iska daaya dagaalka, xumaanta iska daaya, xanta iska daaya. Gabdhaha dumarland waxaa idin leeyahay horay u socda, horay u socda. Qof kastoo wixii aad samaysay oo qalad ah waad samaysay, nobody kaa bedelaya ma lahan, laakiin qaladka sax baa ka dambaysa. Waa issaxi kartaa. Haddaad khaldan tahay waa issaxi kartaa. Haddaad fiican tahay waad fiican tahay, good for you. Haddaad xun tahay waa kana. Halkaan uunsi baa ii yaalla, waaban iloobay inaan uunsiga shido, inaan uunsiga shido waaba iloobay. Laakiin hadda waqtigii baaba igu over, game is over. Laakiin anoo keligayaa shidanaya, baar baan meesha fadhiyaya, waa ku qoraxaysanaya, cagahaan ku dhaqanaya cabaar. Idinkana waxaa idin leeyahay MMS waxaan jeclahay wax kastoon la kulmo inaan idinla wadaago. Meelo qurux badan halkaas haddaan kafee dhigto oo darin dhigto oo maasha Allah iska dhigo inaan soo fariistaan rabaa, ama dhinacaanba aan dhigto. Neighbor-kayga xaggana waa iga jiraan, xaggana waa iga jiraan. Guryaheenna waxay leeyihiin balcony-kaas qurux badan. Nabad iyo caano, wiil iyo caano, nabad iyo caano baa la oran jiray. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leenahay annaguna. Gabdhaha dhibaatada ha laga daayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa idin leeyahay ku dayanina nimanka dhaqanka xune social media-ha sida xunaad usoo isticmaalaysaan iyo iskala qaqabadka iska daaye. Waxaana meel bay kuu galayaan, adaaba problem-kaa buuxa. Gabar qaylinaysa haddaad aragtaan waa victim. Gabar qaylinaysa haddaad aragtaan waa victim. Anaana albaabkaan idiin furay, anigana aakhara dambe igama kiin saarna, because anigu victim baan ahaa, idinkuna victim baa tiina. Iska daaya dalkeena aad ku mashquulaysaan inaad dumisaan iyo reer hebele. Waxaad samaysaan, waxaad qabtid in adeer waa ku baryayaay, habaryaray, eedo, ka hadal waxaa qabtid, wax adiga kugu dhacay ka hadal. Waxba dalkaana ku mashquulin. Yaa baroorta orgee ka weyne, baroorta orgee ka weyne. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifayaa. Queen Enes ka naxow nafta waa way dhacdaa inaan saan isu kala qabto, because waa barasho. Nolosha in la samaysto waa barasho. Marka waa samaysan kartaane. Qaar badan oo iga lacag badan baan aqoon sida nolosha loo samaysto. Love you, in salaamayaa, in jeclahay. Nolosha idiin wacnaato.
Kulligiin oo dhanna cafaaliya masaamax, idinkuna iscafiya.